Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen inay ku dileen horjoogayaal sarsare iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaar ah ciidamada iskaashanaya waxa ay uga fuliyeen tuulooyinka kale ah Haraare Balle iyo Dhalajo oo dhammaantood hoostaga deegaanka Awoodin ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsana Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay ku shirayeen meel aan ka fogeyn deegaanka Haraare Balle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in howlgalladan ay ku dhaqaaqeen kadib markii ay heleen xog sirdoon oo sugan, taasi oo ay sheegeen inay horseeday in si deg deg ah ay weerar ugu qaadaan goobtaasi la sheegay inay ku shirayeen xubnaha ka tirsana Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay ayaa waxa ay intaasi ku dareen in inta howlgalkan uu socday lagu dilay horjoogayaashii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee hal goob looga dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Horjoogayaasha ayaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa waaliga guud ee gobolka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab ugu magacownaa Xasan Muudey, iyo sidoo kale horjoogo kale oo magaciisa lagu sheegay Macalin Ibraahim, iyo horjoogaha guud ee deegaanada Weynta Cali Dulle, iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsana Al-Shabaab oo weerarkaasi lagu dilay, oo markaasi lagu sheegay inuu ku jiray horjooge oo isagana magaciisa loo soo gaabiyey Maxamed Yare. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa ay ciidamada xoogga dalka ee kumaandooska iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay guulaha dhowrka ah ka sheegteen, waxaana ay tilmaameen inuu ahaa mid ay xubno badan iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kaga dileen gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ay tilmaameen in ay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab ay fuliyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.